Ka mid ah shaqaalaha xarunta dowladda hoose. Tababarkan oo ku saabsanaa habka iibsiga iyo sidoo kale hanti dhowrka ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay Cali Diiriye, madaxa tababarada ee dowladda hoose ee Berbera.
Ku saabsan nidaamka iibka iyo hanti dhowrka waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee iibka, hanti dhowrka iyo district engineers. Waxyaabaha shaqaaluhu halkan ay ku baranayeen waxaa ugu muhiimsanaa habraacyadii iyo nidaamkii maamul ee ay u samayn lahaayeen iib daah furan, nidaamka procurementkii degmada, nidaamka wax iibsiga, haddii ay noqoto adeegyo la iibsanayo oo consultancy procurement, alaabo la iibsanayo iyo shaqooyinba, in hab daah furan oo dadku ay u siman yihiin iyo procedure wanaagsan oo transparent loo maro.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sida loo baahan yahay mar walba la kordhiyo korna loo qaado aqoonta shaqaalaha.
Tayaasha trainingkan halkan ka socday ee afartii maalmood, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, dhammaantiin waa salaamantihiin. Intaa kadib, sidii caadada baynu ahayd, ujeeddada muxuu ahaay trainingkan wuxuu ahaa mid lagu kicinayo oo induction u ah sidii aynu si xilkasnimo ah, hufnaan leh, daacadnimo leh, aqooni ku dheehan tahay serviceka aynu u hayno ama aynu siina u bixinayno ee aynu bulshadeena aynu u hayno in aynu muxuu ahaayey u gudanno.
Heerka sare ah ee ku saabsan hawl maalmeedkeenii nolosha. Runtii waad ogtihiin, trainingku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka u fura albaab cusub. Sidaa daraaddeed waan idinku adkaynayaa, waan idinku boorinayaa inaa hore usii wadaan, isla markaana ay idinka muuqato aqoontaasi. Waxa weeyaan, mar kasta oo qofku training qaato, tababar uu helo, wuxuu ka fursad fiicnaanayaa qofkii aan tababarka helin. Arrimahan procurementka iyo auditingkuna waa waxyaabaha dheeriga ah ee mar walba la doonayo performancekoodu inuu fiicnaado.
Agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Cali Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlay gabagabadii, ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay in shaqaalaha aqoontooda loo kobciyo, islamarkaasina la baro xirfadaha kala duwan ee kor loogu qaadayo amaba lagu dardargelinayo shaqada dowladda.
Waxay noo imaanaysaa taasi hantidii ummaddan in la ilaaliyo, shaqadiina la ilaaliyo, wax tarna inooga soo baxo. Waana inta dee muhiimka ahee shaqada dowladda ku hagayso. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay insha Allahu tacala Ilahay ku asturo idinkana shaqada dowladda hoosena. Waan mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay howlaha kalena hala sii wada nidaamyada kale waa internal.